Gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxaa ka dhacay xaflada lagu soo dhoweynayay wasiirka waxbarashada ee maamul dowlad goboleedka Puntland, Cali Xaaji Warsame. Waxaana xafladda ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Minnesota inooga soo diray wariyaheena Zakariye Aadan.
Waxaa caaway xaflad aada loo soo agaasimay lagu qabtay Hotel Ramada, waxaana lagu soo dhoweynayey wasiirka waxbarashada ee Puntland, Cali Xaaji Warsame, oo dhowaan booqasho ku yimi gobolka Minnesota. Waxaa halkaa ka hadlay dad kala duwan oo isugu jira mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka, kuwo laga soo doorto Minneapolis iyo oqaal, kuwaasoo aada u soo dhoweeyey kuna faraxsanaa imaanshaha wasiirka waxbarashada ee Puntland, Cali Xaaji Warsame, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Wasiirka ayaa halkaa wuxuu ka akhriyay khudbad aada u dheer oo ku saabsaneed dhinaca Puntland. Wasiirka ayaa waxa uu ka hadlay xiriirka dowladda federaalka iyo Puntland. Sidoo kale waxuu ka hadlay waxbarashada Puntland, caafimaadka, amniga.
Dowladda Puntland waxaa ka socda afar reform oo isgarab socda. Reform waa reformka dhaqaalaha, public financial management. Waxaa la doonayaa hantida ummaddu leedahay in loo helo system lagu ilaaliyo. Socda waxaa la yidhahda security reform ama security sector reform, oo macnaheedu yahay Puntland ciidamadeedu inay yeeshaan nidaam ka duwan nidaamka maanta ay yihiin, ciidan qaran, lambar leh, combat ah, kooban, inta dhaawac ah iyo inta dhimatay oo weli qaadatana loo wareejiyo hay-adda daryeelka bulshada oo la yaqaan hay-adda ka shaqaalaha, in shaqaalaha Puntland dib loogu noqdo. Qaarkood waa gaboobeen, qaarkood kafaa'adii ma laha, qaarkood waa la iska magacaabay, qaarkood meeshay joogaan kuma habboona. In la sameeyo waxaa la yidhaahda labor ama public service reform, isaguna waa socdaa. Waxay ku taagan tahay cadaalad. Cadaaladdana waxaa lagu gaari karaa system. Saddex bay cadaaladdu ka kooban tahay. Ninka dambiilaha waa in la helaa cid qaban karta. Ninka wax dhaca waa in la helaa cid qaban karta. Ninka sharciga ka horyan waa in la helaa cid qaban karta. Ninka cashuurta diida waa in la helaa cid qaban karta. Ninkaa markaa la qabto waa in la helaa maxkamad si cadaalada u qaada xukunkiisa, xaqna uu leeyahay inuu isdifaaco. Haddii laga helo oo dembigaa ku caddaadana, waa in la helaa meesha.
Wasiirka ayaa waxa uu ka hadlay kala qaybsanaanta dadka Puntland ee ku dhaqan magaalada Minneapolis.
Haddaad qaybsan tihiin, annagana wax nama tari kartaan, idinkuna wax isma tari kartaan. Sidaa darteed codsiga dowladda Puntland idiin soo gudbinaysaa waxaa weeye inaad wada jir wax ku doontaan, inaad Soomaalinimo wax ku doontaan.
Waxaa xafladda laga dareemayay inay ka maqnaayeen dad badan oo Puntland saluugsanaa dadka xafladda horkacaya, kuwaasoo ahaa kuwii dadka kala qaybiyey doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Maanta xafladdii lagu soo dhaweynaya wasiirka waxbarashada ee Puntland, Cali Xaaji Warsame. Zakariya Aadan.